Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Toddobaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Somali News, idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalka ayaa waxa uu qabtaa howlo caafimaad ee kala duwan, islamar ahaantaasna ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Si aan wax ugu ogaano howlaha caafimaad oo bulshaweynta Soomaaliyeed uu hayo, ayaan waxaan booqasho ugu tagnay xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho si aan wax ugu ogaano. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkii booqashada ahayd ee aan ku tagnay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Halkani waa isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho oo qabta howlo caafimaad oo kala duwan oo ay ku jiraan qalliinka burooyinka borostaatada, sifeynta kelyaha iyo kaadiheysta. Isbitaalka oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Indiya iyo Suuriyaan ayaa sidaad arkaysaan waxaas wax walba u soo kal lahaa dad isugu jira rag iyo dumar oo doonaya in la daweeyo. Inta badan waxa ay dadku u yimaadaan arrimaha la xiriira dhalmo la'aanta, iyadoona isbitaalku ay ka howlgalaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal khibrad dheer u leh howlahooda caafimaad. Isbitaalka waxa uu xoogga saaraa goor waliba in uu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay ka cawdaan dhalmo la'aanta, waxayna taasi keentay in ay ku wareeraan halkii ay daawo u raadsan lahaayeen. Laakiin arrinkaasi ayaa waxaa ku guuleystay isbitaalka Kalkaal oo dadkii ka haqabtiray adeegaasi ay doonayeen in loo qabto. Qoysas badan ayaa jira oo ay sababtay kala tagooda dhalmo la'aanta. Ilaah baa awooddaas iska leh, laakiin dadaalku ma reebana. Intaa kadib dadku waxa ay sameeyaan sida caado dhaqameedka Soomaalidu, waxa ay aadaan goobaha la isku gubo, taas oo keenta caafimaad darro islamarkaana soo wajahda qofkaasi. Maamo ayaa Nuur Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo raadinaysay muddo 6 sano ah owlaad si ay u hesho.
Waxaana 1dii Janaayo sanada 2016-ka loogu sameeyey adeeg caafimaad isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaana dabayaaqadkii sanadkan ee heshay ubad ama owlaad, kaasoo ah wiil. Maamadani ayaa waxa ay sharaxaysaa marxaladda ay soo martay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Ayaa Nuur Maxamuud. Hadda ka hor sanadkii cusbaa bishii koowaad aan imaaday isbitaalkan anoo bukaan ah. Xagga dhinaca ukumaha aan ka cabanayay, isbitaalkana dee qaliin igu sameeyey, waanan fiicnaaday. Ilaahay baa maanta iskale. Bishii saddexaad uur ayaan qaaday, haddana shalana isbitaalkaana ku dhalay wiil, ayadoon wax qaliina la igu sameynin. Maanta koowaad Ilaahay iskale, kadibna dhakhaatiirta iyo dhammaan shaqaalaha maamulka isbitaalka Kalkaal. Waa mahadsantihiin.
Doctor Haytam oo ah dhakhaatiirta ku sugan isbitaalkaasi isla markaana qaabilsanaa daaweynta maama Ayaa Nuur oo ka sheekeynaya marxaladda uu la soo maray iyo qaabka uu daaweeyey.
Ayan, she came to hospital, Kalkaal Specialist Hospital for infertility, male and female. And after she has done laparoscopic surgery, she get pregnant. Then for 9 months we follow up monthly the patient, and alhamdulillah she finished her 9 months. Yes, yesterday she come with labor. She want to do normal delivery and delivered male baby, healthy, alhamdulillah.
Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, isla markaana loo sameeyey adeeg caafimaad, kaasoo ay qalliin lagu sameeyey dhinaca xaniinyaha, isla markaana isbitaalka u mahadceliyey, wuxuuna sharaxayaa qalliinka inta ay qaadatay iyo hadda wax uu dareemayo.
Qaliin lagu sameeyey, qaliin aad loogu bogi waay, wayna i caawiyaan. Aniga dhibaato badan ay haysatay, xididada ay xirxirnaayeen, marka wayna i caawiyaan. Isbitaal aad iyo aad u fiican waay halkan. Marka ummadda Soomaaliyeed inay gartaan oo in dhakhaatiir fiican oo halkan joogaan ayaan u sheegaya. Saa jirta aad iyo aadaan dhibaato badan u dareemi. Marka 2 sano camalan saas ku noolaa, dhibaato badana ii sheega dareemi. Kadib 6 bilood ka horaan halkaan imaaday. Marka waa ballan ay iga qaadeen inaan ii sheegaado meeshaan ii hagaajiyaan, wayna ballantiina ii sheega, way ii fuliyeen. Caadi waay, waa fiicanahay, sidayd hore ahay.
Sababaha keena in lagu qalo maxay tahay?
Xididada xirxirnaa.
Xididada?
Haa.
Okay, hore wax mu dhashay?
Haa.
Meeqa sana uur la'aan ahayd?
2 san.
2 sana uur la'aan.
Haa.
Maanta waa operation lagugu sameeyey.
Haa.
Intee in la saacado qaatay?
Wuxuu qaatay adi ugu yaraan 30 daqiiqo camal.
Isbitaallo hore mu tagtay?
Maya.
Isbitaalkan kugu horreeyay?
Haa, kana igu horeeyey. Waab sidaydaba waa i qanaciyey.
Haye, dadka ku daawanaya sidaadoo kale maxaa dhihi lahayd?
Inay isgartaan oo siday oo kale isgartaan oo meeshaan imaadaan oo ii sheegada la caawiyo oo isgartaanaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jira dad badan oo la xanuunsanaya cudurro kala duwan, isla markaana isbitaalku uu ku guuleystay daaweyntooda. Isbitaalka ayaa labadii bil waxaa yimaada dhakhaatiir ajnabi ah, isla markaana ku kala takhasusay cudur fara badan, halkaasi oo meesha ka baxday baahidii caafimaad ee dibadda loo aadi jiray. Cudurro fara badan oo gudaha dalka Soomaaliya wax loogu qaban waayo haatan lagu qabto, isla markaana uu sameeyey isbitaalka Kalkaal. Hooyadani oo la yiraahdo Deeqa Maxamed ayaa waxa ay ka mid tahay dadka loo sameeyey qalliinka dhanka tubooyinka, waxayna ka sheekeynaysaa xaaladdeeda caafimaad iyo waxyaabaha ee hadda ay kala kulantay qalliinkani.
Alxamdulilaah, magacayga waxaa waaye Deeqa Maxamed. Waxaan ahay bukaan, waxaan ka xirnaa tubooyinka. Kadib operation lagu sameeyey, waan ku guuleystay, waana la ii furay. Waa alxamdulilah, Ilaah mahadiisa. Wax dibad loo aadi jiro oo wadankaaga laga helayo waa nimco aan la heli karin. Waxaa noo fuliyey isbitaalkan Kalkaal Hospital. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhakhaatiirta, dhakhtarka igu sameeyey operationka, Dr Shok, iyo nursing.
Dr Suleymaan oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa waxa uu sharaxayaa adeegyada caafimadeed ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalka Kalkaal Ummadda Soomaaliyeed maantii waxaan ku wargelinaynaa in dhakhtarkii haweenka ee cudurada ama qalimaadka loo baahnaa ee wadanka wax loogu qaban waayey in wadankii muxuu ahaa horey aan ugu qabanay, taasoo sababtay maantay dad badan ama haween badan inay ku noolonayaan inay haystaan ilmo, taasoo u fududeeyeen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka ay keenaan wadanka dibadiisa ay keenaan qalimaad ay u sameeyeen awgiis, taasoo ay ka mid tahay furista tubooyinka ugxanta qaada, daaweynta muxuu ahaa hormoniska la xiriiro inay qofka uusan waxba dhalin. Maantay muxuu ahaa waa maalintii labaad howlihii qalimaadkaasi ay noo socdaan. Waxaana
Isbitaalka Kalkaal ayaa ka mid ah isbitaalada Muqdisho ee haatan lagu tilmaamo kuwa ugu tayada fiican, sida uu noo sharaxay wiilka dhalinyarada ah. Hase yeeshee, si warbixin dheeraad ah ugu ogaano isbitaalka, waxaan la sheekaysanay islamarkaana kula kulannay isbitaalka gudihiisa maamulaha isbitaalka, Doctor Cabdulaahi Cabdikariim, wuxuuna inoo sharaxayaa sida ay wax u jiraan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Isbitaal Kalkaal Speciality Hospital wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan in dhakhtarkii urologistaha uu imaan doono, dhakhtarkaasoo samey doono qaliinada dhagxaanta kelyaha iyo kaadi mareenka iyadoo la isticmaalayo laserka, qaliinada varicocele-ka iyo la daaweynta dhalmo la'aanta iyo burburinta ama daaweynta prostatada, qanjirka prostatada. Isbitaalkana ma ahan markii ugu horreysay oo sameeya qaliinada noocan oo ah, hore uu samey jiray. Dhakhtarkana markii lixaad ayuu imaan doonaa. Qaliinadan waxaa ka faa'iidaystay oo hore ugu sameynay dad fara badan oo Soomaali ah, qaarkood ka cabanaya dhalmo la'aan oo Ilaahay wax ku siiyey, qaarkood ka cabanaya xanuun ay la ildarnaayeen. Qaliinadan inta badan dibadda loo aadi jiray, Soomaaliya laguma sameeyo. Isbitaal Kalkaal wuxuu dadka Soomaaliya u fududeeyey in dhakhaatiirtii adduunka loo aadi jiray inay keenaan Soomaaliya oo qaliinkii inta loogu sameeyo, oo qaliinkii wadankooda loogu sameeyo, qofkii oo la joogo reerkiisii, dadkiisii, wadankiisii. Qaliinkii dibadda u aadi lahay, problemkii, fiisihii, wixii dhan, Isbitaal Kalkaal wuxuu u fududeeyey dadka Soomaaliya inay wax kasta wadanka hooyo ku helaan.
Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Diiradda Toddobaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Somali News. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid taxana, isla mar ahaantaasna lagu diiradda lagu saaro hadba Soomaalidu waxa ay jeceshahay ama waxyaabaha doonayaan in loo qabto. Barnaamijka inta uu socdo waxaa gacan weyn iga geystay saaxiibkay Fu'aad Shable Cafe. Sidoo kale dhanka isku xiraha waa Xasan Kahaye, Cabdiraxmaan Daahir Kuutaale Maaliki. Waxaa idin soo saara anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gaduudo. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda toddobaadka xiga hadduu Eebbe idmo. Sidaas iyo nabadgelyo.